Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa kolley TV-ga la soo xidhiidhay, anoo ah Caaqil Xasan Cego Coofla, TV-gana la soo xidhiidhay. Waxaan la soo xidhiidhayna waa waxaan filayn oo ka dhacay maanta Saylac saddexda cishe amba afartan cishaba gobolka maaragtay degmada Lughaye iyo degmada iyo gobolka Saylac waxaa dhex socday wafdi ballaaran oo Somaliland ah oo wasiirka arrimaha gudaha watay. Waxa uu iska dhigayay wasiirkay marka uu usoo baxay dad nin maaragtay ummadda cadaalad iyo dhex iyo dowladda maaragtay Somaliland ka socda oo u dhexeeya ummadda iyuu iska dhigaya ninkaai. Marka waxa weeyaan, laakiin waxaa ka soo baxay oo meeshaa ka soo baxay nin reer u socda, nin reer u socda oo aan u socon Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo hawsha taalla ee maaragtay dadka Somaliland ay wateen aan u socon ayaa meesha inooga soo baxay. Ninka wasiirka ah waxa weeyaan aniga Jiif Caaqil Xasan Cigaa iyo Jiif Caaqil Ismaaciil Duulaa ayaa horey ula hadlay bara saabka, saddexda iyadaaba kala hadashay inuu hawshaa dhacayso bisha goobta dhacayso, shir jiraada qaban doono, hawshaana samayn doono. Wuu dafiray markay ganduhu u tageen. Maantana wuxuu dafiray gandihii ee uu ilaa madaxweyne la isla gaadhay iyo maantana iska dafiray. Nabadgelyo daraa ka jirta buu yidhi. Nabadgelyo darra ka jirta Salal iyo Basaylac ma jirto. Beesha Ciisuu Ilaahay ku abuuray, beesha Ciisaa iska degta, beesha Ciisaa le Somaliland dowladnimada unbaa naga dhaxaysa ee beel kasta gobolkeyga iyo degmooyinkeyga waa la yaqaana. Haddaad maanta tidhi Cabdallow Samaroon baale Saylac tidhi, deedu waxa weeyaan saacad iyo minidh nagama qaadanaysa. Annagu hawsheedu sidii baan ku wadaynaa, sidii bay xafladda u dhici. Adiguna ma aragtay wakiil noogama tihid, nagumana matashid. Kelmadda aad ku hadashayna madaxweynaha qaranka waxaan leenahay wasiirka adaa madaxweyne xakuma. Guurtida iyo gandaha ogaaska waxaad isla gaadheen ood hawshaa isla qabateen. Xabadda nabadgelyada uu baajiyey cidda ku dagaalamaysa isagaa inoo sheegaya. Meesha ay beel quraa taalla, dadkan uu sheegaya nabadgelyada ka sheegaya waa dad maqaaxyo yar iyo dukaana ku dhexlo beesha dhexdeeda ka shaqeeya. Adeer, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye Ceerigaabo wixii aad ka fashaa laga falay. Kuwan dukaanada Ceerigaabaad ka qaxiseen dadkii deganaa ee Warsangeliya Dhulmaanta ahaa. Waxaad tidhaahdeen nabad baad ku fadhi weyde, ka bax, xabad baad dabada ka gelisay. Kolkay ku yidhaaheen waxaa baan tabanaynaa. Maantana waxaan leeyahay kuwa Samaroon kuma telin adiga, Cabdalla kuma teline, dukaankii yaraa ee maqaaxidii aad ka shaqaysanaysay baad dabadabada iska gelisay. Kuma furin inaan kuu furan inuu kuu rarin. Waxa weeyaan Somaliland degmooyinkeyga iyo dadkeyga iyo say u degan tahay waa la yaqaan, lama xaqiri karo beesha Ciise. Bisha 12aad shanteeda ballantii madaxweynaha Somaliland iyo adiguba aad qabateena guurta laysla gaadhay bay ku go-an tahay. Midhidh iyo saacad lagama bedeli karo, cid hor joogsan kartana ma jirto. Geliya aan iminka ka jirta Soomaaliya ma jirta, gobolka Salal ma jirte. Adaa ku abuuraya nabadgelye la'aan, adaana ku abuuraya laba beelood inaad madaxa isku geliso. Joojin kartid shir ka dhacaya oo caalamiya ma joojin kartid baan ku leenahay Cabdallow, ma joojin kartid. Shalay wasiir baan ku lahaa, laakiin maanta waxaan ku leeyahay Cabdallow baan ku leeyahay, adaana beesha iyo waxaa dhacay isku geystay walaalkayow. Somaliland iyo madaxweynuhu hawsha ninka khaladka ku dhacay ay uga qabtaan, tallaabo looga qaado oo lagu soxo dariiqa saxda ee sharciga iyo dastuurka Somaliland beelaha degan oo maaragtay uu sugay. Waa in lagu noqdo xayndaabka dastuurka sharciga ah. Miyuu halmaamay wasiirku? Wasiirku miyuu halmaamay? Cabdalla muu halmaamay? Ma Boorama buu halkaa joogay amba Saylac buu joogay? Hadduu Boorama joogay oo Boorama Samaroon ku haystaa hadda uu yahay waa dhici kartaa, laakiin waxa uu joogay waa Saylac. Saylacna waxa weeyaan gobolka Saylac la reer baa degan, qof lama degano. Nin ganacsanayo oo shaaha iibinaya ama daasadeer dukaan ku iibinaya laguma ixtiraamaya. Dee beel baa degan oo iska leh, beeshii buu ixtiraami kara. Waa nabadgelye, nabadgelye uu sheegaya oo Faraha ay ka baxdo nabadgelyo la'aan baa muu ka dhex maray tuulo kasta dhex socda, waa lagu soo dhaweeyane. Ma dagaalka hadduu dagaalka isagu fariisanayo wuu helayaa. Dad xeer iyo dhaqan iyo nidaam iyo kala dambayn leh oo wax nabadgelyo la'aanoo ka jirta Soomaaliyeed maxay beesha Ciise dhexdaas leynaysa? Bal anoo macna yaa la yidhaha beesha Ciise dhexdiisaas yaa isleynaysa, halay ha yidhaah. Annagu cid kaloo nala taal lama garanayne. Beesha Ciise waxay ka bixinaysaa, beesha Ciise hoggaan bay leedahay. Ogaaska beesha Ciise yaa u hoggaana beesha Ciise. Beesha Ciise iyadu waxay leedahay nidaam iyo kala dambayn. Maantana shir jaraa'id bay ka soo saareen aqalka ogaaska ee beesha Ciise. Waxaa baaq bay direen ay ku socdo ay maaragtay wasiirka waxa uu ku kacay. Waxaan ku daba joognaa dhammaantayadu, waxaan ku daba joognaa amba uu go'aanka yagu yahay inaan Saylac waktigeegii ku qabanno uun ogaaskayaga iyo xeerkayaga iyo maaragtay xafladda iyaduba dhammaantood ka dhacdo. Go'aan kama dambaysa weeyaan. Go'aankaa beeshu qaadatay meesha looga taliyo ogaasku aabba ogaas u hoggaan yahay yaa la qaatay. Ballantaa iyo baaqaa la qabtayna waa laga wala jawaabayaa, waa la isku tagayaa, go'aan cad baa laga soo saaray halkaa shirkaa beesha Ciise isku tagayso. Go'aankaabaa waxa lagu dhaqaaqayo iyo sida loo dhaqaaqayana ka soo bixi doontaa. Laakiin saacad iyo wakti isma bedelaysa. Bisha labiyo beesha Ciise waxaanu sheegaynaa meeshay doona ha joogto, dabad iyo gudo, qolqoljoog iyo qurbajoog, dhammaanteed waxaan leenahay ku soo talagala bisha 12aad shanteedii iyo Saylac iyo xafladii beesha Ciise ee xeer Ciise iyo boqorkeena iyo ogaaskeena u imanayo. Taa wakti iskama bedelayso, wax khalkhalo oo maaragtay nagu dhaca ma jirto, saacadeeday noqonaysaa. Cabdallana beesha taladeeda ma lihine, beeshu waxay leedahay talo guud oo loo taliyo oo ku xidhan ogaaska, caaqilada iyo gandaha saddex geesoodka dhammaanteed beesha Ciise intay degtay iyo dabadba halkaabay layskugu imanayaa. Wax cid hor joogsanaysana ma jirto, ninba aqalkiisa lagama hor joogsado. Dawladdu iyadu dib ha iskugu noqo. Waxa weeye madaxweynaha annagu waxaan ka filaynaa madaxweynaha waxaa la isla gaadhay bisha 11aad 10-keygii xafladana dhici lahayd. Waxaa dib loogu dhigay oo codsigaas soo gudbisday madaxweynaha iyo wasiirka maanta afka kale ku hadlaya ee markaste waxa uu dadka kula ballama ka baxa ee laba iyo marna iyo saddexna ahayn. Dawladdu iyadaa qabatay bisha 12aad shanteedii dawladdaa qabatay. Laakiin haddii aad maaragtay ay madaxweynuhu sixi waaye wasiirka, cid hor joogsanaysa oo joojinaysa ma jirto. Somalilandna waa beele isku tegay oo ku heshiiyey inay dawlad dhistaan, nabadna ku wala noolaadaan, ku wala ganacsadaan iyaan ku heshiinay. Hadday beele ka baxdo ay go'aan kala qaadato, beesha kalena waxa weeye waxay leedahay dee danteeday qabsanaysaa. Kolka waxa weeya wixii aan ku heshiinay noo dastuur ahaa iyaana kala xadaya ee wasiirku iyo kuwan uu watay ee uu ka dhammaystay dantiisa ma wax ka shaqaynaya ma aha. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, adoo sharaf leh oon ku ixtiraamayno, go'aankii aad beesha Ciise isla gaadheen waktigeegiibuu ku dhacayaa, cid hor joogsanaysana ma jirto. Haddii la hor joogsado nabadgelyo xumada ka timaada dowladda Somaliland baa degta saaran.
Dooni mayna dowladda. Tani tagtay tu kale mooye, Somaliland saasay nagu daysay. Xuduudka Ciise uu xidhanayaa.
Dhagaysanayo oo la dhagaysanayn dadka xukuumadaha gacanta ku haysta ee la maqlaya maanta adduunku wax ka dhagaysanaya haddii la maqli waayey oo Ciise la maqli waayey oo afarta qof ee shiftada Boorama fadhida ee qarafaysanaya haddii la maqlay annaga lanama oo annaga lana maqlay. Waxa waaji iyagaa caytamay oo cayda ku horreeyey. Annagu ma caytano, dad sharaf laa nahay, dad qiimo laa nahay, dad dawladaha qiimeeyaa nahay, dad sharaf laa nahay. Waxa weeyi haddii waxaa la yidhi qofku xishoo waayo oo masabkiisa iyo meeljooggiisa ku ekaan waayo, ciddii ka hadli kartaaba way ka hadli, ciddii ficilka ciyaaba way hadli. Annagu maanta waxaan leenahay, annagu afkii Xariirad ku hadlay leenahay odayga madaxweynuhu u diray Saylac uu leeyahay degaan baa wax ka dhagaystay, ha deganaadaan saaka, saaka ha
Somaliland dooni mayno.